Macadka Ibnu Kasiir ee barashada culuumta diiniga ayaa maanta waxaa ka qalinjabiyey in ka badan 90 arday oo ah dufcaddii 11aad, kuwaasoo bartay culuumta kala duwan ee diiniga ah. Macadkan ayaa ah macad ay hore uga aflaxeen arday aad u tiro badan oo ku kala nool dunida daafaheeda. Ayaa maanta munaasabadii qalinjabinta ee loo qabtay ardayda qalinjabinaysay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmada, saraakiisha ciidamada booliska iyo asluubta, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo waayeel, waxgarad iyo waalidiin aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha macadka, Sheekh Cabdirashiid Axmed Warsame.
Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa salaamayaa marti sharafta qiimaha badan ee xafladda ka soo qayb gashay. Qof walba title-ka uu leeyahay baan ku salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa ardayda maanta qalin jabinaysa reer Ibnu Kathiir ee inamiya habalba isugu jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeya baan leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Maanta waa dufcaddii 11aad ee ka qalin jabisay macadka Ibnu Kathiir. 96 arday baa dufcaddani ahaayeen oo inamiya hablaba isugu jira. Ilaahay baa ku mahadsan in hayaankii dheeraa iyo waxbarashadii muddo dheer ku soo jireen inay u soo gebagaboodo. Ilahay baa subxana wa tacala ku mahadsan. Macadkan Ibnu Kathiir ee culumta shareecadda iyo carabigu waa macadkii ugu horreeyey ee Ceergaaba laga furo marka laga yimaado macadkii Furqaan ee isaga ka horreeyey ee sagaashanadii halkan ka shaqayn jiray, ee dad badanoo maanta ducaad ah ay arday ka ahaayeen oo ka soo baxeen. Waa macadkii ku labada ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii adaaftii macadka loo aasaasay waxaanu isweydiinay in lagama maarmaan tahay jiilkan soo baxaya in loo helo meel shareecadda Ilaah lagu baro subxaana wa tacaala. Sida hadda taliyaha qaybtuba sheegayo boolisku, waxaa la ogaaday waxa keliya ee ummaddana anfacaya, isna is anfacaya, marka u yar tahay laga nabadgelayo, inay tahay ardayga shareecadda Ilaahay barta ama qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa barta. Waa anigii sheegay marar badan inay yihiin inta ka badbaada tahriibtu intii Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa ka soo baxday. Kuwa guryaheena jooga inta ka war hayna, waxaa inoo hadhay oo joogo waddankooda iimaansaday intii Ilaahay subxana wa taala shareecadiisa baratay. Macadkuna runtii kaalin weyn buu arrinkaa ku leeyahay. Arday badan oo hadda ilaa 1500 kusii dhow marka lagu daro dufcadan maanta baxaysa ayaa macad ka qalin jabiyey, oo qaar badan oo ka midii maanta darajada labaad ee shahaadada cilmiga magisterka ay haystaan, oo qaarkood dalka ka soo qaateen, qaarkoodna ay dibadaha ka soo qaateen. Baa lagu jiraa sabtida haddii aan la qadaro. Shahaadooyinkan hore u qaata, jaamacadda isxaadiriya. Jaamacadda Bariga Afrika waxay jaamacadaha kaga duwan tahay macadka shahaadada hadda laydin siin doono ta bixinaysa weeye. Waxaan kaga faaidaysanaya halkan mar labaad ku celinayaa macadka inuu sana dugsiyeedkii 21 20 iyo 2021, 2022 inuu furan yahay, in insha Allahu tacaala habeenkii iyo galabtii iyo duhurkii iyo subxii intaba uu furan yahay, in dadka mustawayaashiisa kala duwan ee yaryarka iyo ardayda da'da dhexe soo gaadhay iyo dhallinyarada cuslaatay anigu aan ka mid ahay iyo inta ila lodka ahba.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay macadka Ibnu Kasiir ayaa iyaguna soo bandhigay culumta ay barteen.
Intii aanu maxadka aanan soo gelin ka hor, koley ardayda maxadku culuumta diinta, qur-aanka iyo xadiiska aad bay u yaqaaneen oo madrasaadkii iyo malcaamadihii ayay kusoo dhigteen, balse culuumta kale ee diintaa wax aqoona oo saa u badan uma aysan lahayn. Markii aanu maxadka Ibnu Kasiir nimi ee hayaankaa dheer ee waxbarasho aanu gallay oo maanta aynu natiijadiisi joognana, maalintii hore aad baan uga duwannahay.
أحسن إلى الناس تستبعد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسانه. يا خادم الجسم كم تشقى بخدمته.
كل كلمات الثناء تصمت خجلا أمام ما تقدموه لنا من جهد متميز، فكل كلمات الحب والوفاء لكم، فشكرا لكم ألف شكرا.
Wax iyaguna hadallada iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Bariga Afrika, taliyaha ciidanka booliska Saleemaan Ducaale, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Sheekh Maxamed Cali Biixi, waalidiin iyo marti sharaf kaloo tiro badan.
Maanta waa farxad bay noo tahay innaga oo dhan, gaar ahaan waalidiintayada maanta ay ardaydoodii qalin jabisay. Waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta aadka ugu tacabtay Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, Ilaahay cimrigiinna iyo caqligiinna iyo taladiinna iyo maskaxdiinnaba Allaha barakeeyo.
Ardayda noo timaada ama college-ka noogu timaada ama iskuullada noogu timaada ee dhigata Ibnu Kasiir waa arday xagga timeka aan muxuu ahay sigsaagayn, xagga jaridda aan lahayn. Taas waxay ku tusinaysaa in maamulku yahay maamul aada u adkeeyey ardayda oo aada ula dadaalay.
Marka koowaad, maamulka iyo macallimiinta macadka waxaan leeyahay waxaad bulshada u haysaan juhuud jabbaara, ha caajisina, hawlka Madaale weli waa hogadii, halkaa ka sii wada. Waxaan leeyahay midhihii iyo wanaaggii aad soo saarteen wuuna anfacay.
Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, say diinta iyo dadka iyo dalka intaba u anfacaysa. Waxaa la doonayaa Machad Ibnu Kathiir oo looga bartay horeba isaguna inuu sii laban laabo. Waxaan idin diraynayaa ardaydan nasiib, waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaan u rajaynayaa in ay kaga bulshadooda, in ay tibta toosan, amniga iyo iimaanka inoo yeelo, islaamka iyo salaamadda Allah inoo taam yeelo.
Inaad jaamacaadkii timaadaan oo aad waxbarataan oo aad waxbarashadii sii wadaan ayaa laydinka rabaa. Ardayga kaalinta koowaad galay iyo ardayga kaalinta labaad galay labaduba jaamacadda insha Allahu 4ta sanaba bilaash bay ku dhiganayaan biidni illahi alkariim.
Marka waalidiinta in badan waxaan dheerahay xaggii reerkii oo beyskii anigu waxaan ka soo dhisay, beyskaasaan ka soo dhisay, xaggaasay carruurtii ka dhisan tahay. Anna weli waa ku tala jiraa oo tii uu sheegay Cabdirashiid bay ahayd oo Cabdi Xuseenoo sanadka dambe baan gelayaa baan.
Waxaa laydinka rabaa ardayay wixii laydin soo baray ee diinta Ilaahay ah iyo wanaagee laydinku soo shubay inaynu bulshadeenna gobolka Sanaag iyo bulshadeenna reer Somaliland iyo ummadda muslimiintaba aynuga faa'iidayno, oo mustaqbalkaa iyo waxbarashada laydin soo geliyay ay madaqadan aynu ku noolnahay ka muuqato. Annagu buluus ahaan waxaan idinka codsanayaa inaanu noqonno jiilka isugu dhow kuwa diinta Ilaahay fidinaya, iyo annaguna aan noqonno macallinkii suuro gelinayey.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Caad oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadaasi soo gebagabeeyey.
Waxa weeye marka aad eegtid ardayda ugu fiican ee ku najaxda waxbarashada oo heer fiican ka gaadha, markaanu indhaindhayno oo eegna rag iyo dumarba, waxay ahaayeen ardayda basically from bottom to up ayaan barta, maxaan idin dhahdaayey, Qur-aanka iyo habdhaqanka diiniga ah oo caqiide ahaan dhisan. Ardaydaasaa meel fiican ka gaadha.
Maalintii la asaasayey macadkan Ibna Kathiir waxaan ka mid ahaa dadkii nasiibku u siiyey inaan ka qayb galo. Maantana waan joogaa. Waxaan mahad badan u jeedinayaa maamulaha iskuulka oo runtii dadaal badan sameeyey, dafcaddii 11aadna maraya, isaga iyo macallimiintiisaba. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ardayda qalin jebisay iyo kuwii horeba, kuwii horena dalka iyo dadkaba way anfaceen. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad dalka iyo dadkaba anfacdaan. Aada iyo aad ayaan idin hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntiina waa halkaasi ardaydii ugu sarreysay lagu guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin, halka ardayduna macallimiintooda ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf iyo abaalmarino kala duwan. Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.